Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Axmed Cusmaan Xasan oo loo yaqaana Axmed Deeqsi. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ayuu toddobaadkan marti ku yahay, wuxuuna socdaal ku yahay magaalada Muqdisho. Muddo gaaban ayuu joogaa, waaynu baran doonaa, balse marka hore martida barnaamijka ee ku madalsan aan soo dhaweeyo. Soo dhawo.
Aada iyo aad waa dhawahay walaashay, waana mahadsan tahay. Haye.
Haddii waa kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka ugu soo qayb qaadatay. Kaalimaha suugaantaynu ku daafuranaynaa. Inta aan su-aalaha gelin, waxaan soo qabanayaa mid kamid ah kaalimaha suugaaneed, heesta Sucaad, ereyadeedii, laxankeedii iyo cidda muusikada ku
Ereyada heesta waxaa iska leh abwaan la yidhaahdo Maxamuud Geni, laxankana waxaa iska leh Aadan Shimbiralays, muusigadana waxaa iska leh Cujeer Cajami.
Waa garta.
Codkuna waa aniga.
Aada iyo aad, Axmed Deeqsi.
Yes.
Haye, heeskaas ayaan idinkaga dhex bixinaa.
Sasabadaada hadalkiyo sawdkii macaana, saldhigga wadnaha iyo sambabadiyo albowluhu, 30 bay ku qadayaan, ku qadayaan, 30 bay ku qadayaan. Sasabadaada hadalkiyo sawdkii macaana, saldhigga wadnaha iyo sambabadiyo albowluhu, 30 bay ku qadayaan, ku qadayaan, 30 bay ku qadayaan. Suuradyoodheeha cidna kuma saluugto, suuradyoodheeha cidna kuma saluugto, si kastoy ahaatana, si kastoy ahaatana oo adigu sarrayso. Suuradyoodheeha cidna kuma saluugto, suuradyoodheeha cidna kuma saluugto, si kastoy ahaatana, si kastoy ahaatana oo adigu sarrayso. Sinjigii wacnaaye Soomaali waa tahay, sinjigii wacnaaye Soomaali waa tahay, sabankaynu joognana, sabankaynu joognana, Sucaad waa ku sidataa, ku sidataa, macaan waa ku sidataa.
Daraaruhu adigay ku sidayaan, ku sidayaan, macaan way ku sidayaan. Ayaamaha socdaal iyo waagii sugnaayo, saamiga waqtiga iyo sikinadiyo daraaruhu adigay ku sidayaan, ku sidayaan, macaan way ku sidayaan. Santiyo dhega cilad kuma salaanto, santiyo dhega cilad kuma salaanto, caashaqi siraatana, caashaqi siraatana waygu siyaada. Santiyo dhega cilad kuma salaanto, santiyo dhega cilad kuma salaanto, caashaqi siraatana, caashaqi siraatana waygu siyaada. Sinjigii wacnaa iyo Soomaali baa tahay, sinjigii wacnaa iyo Soomaali baa tahay. Sabankaynu jooganaana, sabankaynu jooganaana, Sucaad waa ku sidataa, ku sidataa, macaan waa ku sidataa.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga imaano heestii Sucaad oo ku luuqeynayay fanaanka Axmed Deeqsi oo toddobaadkan barnaamijka marti ku ah. Axmed Cusmaan Xasan Axmed Deeqsi, markii laga soo tago, maxaa fanaan ahaan kaa baran karnaa?
Waxaa mataqaanaa laga baran karaa inaan ahay nin wadani ah, jecel dalkiisa iyo dadkiisa, aanan ku xadgudbin qof bini aadan ah intii uu noolaa, ula dhaqma bulshada si wanaagsan, jecel quruxda iyo wanaagga.
Aad iyo aad. Waa tahay. Dhalasho ahaan ama halka aad ku dhalato, kusoo barbaartay iyo taariikhdaada noo soo koob.
Aniga waxaan ku dhashay magaaladan aan hadda joogno, Muqdisho. Ayadaan ku barbaaray, ayadaan hadda joognaa, iyadaan adduunka ugu jeclahay.
Si wanaagsan. Maasha Allah. Ee dhankee kale kaga dhalatay? Muqdisho way weynta kole.
Muqdisho waxaan ugu dhashay mataqaanaa degmada faca weyn leh ee mataqaanaa dee nabadda ku caan baxday, degmada Kaaraan.
Si wanaagsan, maasha Allah. Waa tahay. Degmada Kaaraan markii aad ku dhalatay, goormaa jeclaatay markii inaad fanka ku biirto?
Abaa fanka inaan ku biiro ma jeclaanin. Fanka qaab mataqaanaa dee oo buufis ah oo igu soo galay, ma fahamtay? Marka anoo mataqaanaa Haa, waxaa dhacday inaan mataqaanaa idaacad wacay oo ciid ahayd.
Nasiibka ay keenaa leedahay.
Idaacadda markaan wacay, program oo muusigada islaamaha camal ay ahayd. Marka idaacaddana ma ahayn idaacad markaas muusig caadiga laga soo sii dayn karo. Idaacaddii aa wacay, meeshii aa macnaha salaamihii dadkii aan salaami lahaa, familkii, asxaabtii iyo waxa dhan markaan salaamay, gabadha iga horreysay oo la yiraahdo Khamar, magaceeda weli ma aanan hilmaamin. Gabadhii aa heestay. Marka anna maadaama aan ku xigay, waxaa noogu tala gashaa la dhahaa marka laga soo tago
Si wanaagsan, salaanta.
Salaanta bes heesaan ku dhuftay oo Jooqle lahaa. Kadib Xuseen Shire Ciyaar Jecel idaacadda dadka fadhiya ka mid ahaa, Allah u naxariisto Cumar Shooli. Marka adiga mataqaanaa connectiona dhacay, kadibna waxaa la ii sheegay Haa, kadibna waxaa la ii sheegay in mataqaanaa dee aniga aanba ahaba fanaan oo macnaha qof Ilaahay hibo siiyey.
Waa xiriirteen. Waa gartay.
Annamaba aaminsaneenba macnaha in qof walba oo iska heesi kara, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka fanka meeshaas saas boofiskaas uu igu soo galay.
Si wanaagsan. Marka taariikh ahaan ay ahayd waxa oo fanka kusoo gal, goormaa marka aad si rasmi ah inuu haysto go'aansatay?
Wallaahi markaas oo mataqaanaa fanaana taa la dhahayo gobol oo Limpopo la dhaho aan joogay, waa kasoo tegay Cape Town. Marka idaacad kaloo aan daawanayo waxaan arkay fanaaniin inay joogaan magaalada Cape Town, dalka South Africa. Marka Magaaladii aan sida ku imaaday.
Idaacadda ma Soomaaliya ahayd marka?
Idaacadda Soomaaliya ahayd, haa. Idaacadda Soomaaliya ahayd. Marka markaan arkay kadib waxaan sameeyey inaan soo baxo gobolka aan joogo, kasoo tago gobolkaas, aan imaado, aan isbarano asxaabtaas iyo fanaaniintaas, kadibna aan mataqaanaa bilaabo fanki.
Aad iyo aad. Sanadka marka goormuu ahaa?
Waa usoo Tahriibay.
Waa u taariibane, waa u taariib, aad iyo aad.
Haa, sanadka wuxuu ahaa mataqaanaa 2015ka dhammaadkiisi.
Oo 15, si wanaagsan. Maxaa marka kala kulantay inaad fanka kusoo biirtid oo fanaan noqotid? Sidee u aragtid, sidees kuula muuqatay fanka?
Horta maasha Allah, macnaha way markaas aniga ila wanaagsaneed, waxaan jeclahay ahayd, and then dhanka kale markaan ka fiiriyana, macnaha wax markaas xun oo ana aan xumaan u arkayo ma ahayn. Marka inta mataqaanaa dee fanaaniinta Soomaaliyeed kuwii hore iyo kuwa dhexeba na way ka duwanaayeen kuwa hadda jiro. Ma fahantay? Macnaha fanaan iskhilaafaya hore maanu arki jirin, fanaan mataqaanaa dee qor wato, program Haa, ma jirin.
Fanaan kale ahaa oo afka ku taagan.
Marka jawiga wuxuu iska ahaa jawi nabad.
Colaad faneed markaas ma jirin.
Jirin, haa.
Aad iyo aad.
Marka fanaaniinta maadaama ay yihiin dad isjecel, dadka Soomaaliyeedna mataqaanaa heesa wadani iyo wacyigelin dad soo gudbiyey ay yihiin, de wax la nici kara maaha.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana waa jeclaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Marka Deeqsi yaraanta ma lagu dhihi jira mase ee fankay kuugu baxa?
Deeqsi macnaha maadaama aan ahay curud mataqaanaa oo dhanka hooyaday aabahay macnaha magacaas saas oo igu baxay, magac qof ii bixisa gooniya mataqaanaa, hooyo waa iska taqaanaa cunugeeda curudka ah iyo kan yaraanka ah mataqaanaa Aad u magacyo badan yihiin.
Si wanaagsan. Magacyadii marka oo labaada ku ahaa Axmed Deeqsi laiskugu kaa qabtay.
Haa. Maxamed Qadar xataa wuu jiray. Haa, Axmed Nuur wuu jiray. Way badnaayeen.
Waa gartay. Maasha Allah. Waa taa marka heestii kuugu horeysa oo aada qaado oo lagu sameeyo muusig lagugu tumo tee ahayd?
Heestii ugu horreysay oo aan qaaday waxay ahayd hees la yidhaahdo "Wanaag Hana Qaaday Dhankayga Dareenku Hanaysan Xasuusta Adaa Halaq Mudo Sareento U Hayaamay Daruur Hilaacday". Macnaha kolley abwaanka waxaa laga yaabaa inuu ka sameeyey gabar markaas ku xumeysay. Marka heestaas ahayd.
Calaacal ay ahayd Heesta.
Calaacal ma ahayn, macnaha daadis ay ahayd, qof inta tagtay soo laabatay mataqaanaa oo la leeyahay adeeg ku taalaa ay ahayd, yes.
Aad iyo aad. Marka abaanka magaciisa mana la wadaagi?
Abwaanka waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ku magac dheer Abwaan Daus, waa best friend of mine. Yeah.
Ka hor marka inta aana heestan lagu dhibin oo heestii kuugu horeysay ahayd, ma jirto heeso kale oo fanaaniin hore qaadeen oo aad muuqaal ahaan ama maqal ahaan aada duubtay?
Ma jirin.
Oo magaalka
Ma jirin. Hees koobiye mataqaanaa ma qaadin. Laakiin
Life ahaanta.
Fanka markaa soo galaysid, macnaha daaqada lagama soo galay, waxaa waaye inaad soo martid abwaan, soo martid mataqaanaa asxaabta kabanka, laxamiiste, markaas meelaha mataqaanaa dee bulshada isugu timaado, asxaabta ay ku sheekeysato, aa imaadid, Kabankii lagu garaaco, codkaagi markaas meeshaas lagu fariisiyo, aa raaxaystid mugtaha.
Laxamiiste. Si wanaagsan, muusigii wax ka baratid.
Saas waaya.
Aad iyo aad. Marka luuqda aa lagaa toosinaya intaas?
Ma laga toosinaynin, laakiin waxaa lee baraya manaha meelaha laga soo galo. Mugtahay shid iyo mid iyo minqaab iyo waxaasaa jiri jira mugtahay. Saas Haa.
Iyo godin. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa taa dhankii kaalimaha sugaanta ku laabanayna anagoo su-aalaha iyo heesahaba isku dheelitiri doona.
Aad iyo aad.
Waxaan soo qabanayaa Qaali Dumar. Waa amaan kole sooma mar haddii Qaali Dumar la
Qaali Qaali Dumar waa hees amaan ah. Ereyada waxaa sameeyey imaadan weydiin weliba, laakiin waa israacinaya mugta.
Waa israacsiin kartaa.
Thank you. Ereyada waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan Daus. Laxanka waxaa iskale Sayr Maxamuud oo aan salaamayo.
Sayr Maxamuud Cumar.
Maxaa Sayr Maxamuud Cumar. Muusikadana waxaa tumay SMS. Marka
Saxardiid Maxamed Saxardiid, si wanaagsan.
Maxamed Saxardiid.
Waa taa codkana waa iska Axmed Deeqsi.
Codkana waa Miskiinkan waay.
Waa tahay markane Axmed Deeqsi iyo heestii Qaali Dumar.
Qoton iyo joog lo qiyaasiye, amar iyo nuur dhaaman qaarisaye, qoman igu dheer beerka qaataye. Qoton iyo joog lo qiyaasiye, qamar Iyo nuuru dhaaman qarisay, quman igu dheer beerka qaadaye. Qof dhigaaga hooqaaya kula mida, qurxu dumarey dhaayamay qaban, dhaayamay qaban, dhaayamay qaban. Qof dhigaaga hooqaaya kula mida, qurxu dumarey dhaayamay qaban, dhaayamay qaban, dhaayamay qaban. Qacda egmiyo kolka dahabeeye, qalbi hirashada qaybi go'antiyo, ilma qubashada dhaya qaabilad, qarash iyo dheef qali kala tahay. Qacda egmiyo kolka dahabeeye, qalbi hirashada qaybi go'antiyo, ilma qubashada dhaya qaabilad, qarash iyo dheef qali kala tahay. Qali kala tee. Qanac iyo sharaf lagu qadiye, qosol iyo farax la qabooja, guu u qexmiyo darqirnaataye. Qanac iyo sharaf lagu qadiye, qosol iyo farax la qaboojay, guu u qexmiyo darqirnaataye. Quudha sugato qaybu qanateye, qadaf iyo eex qaxaryay mudan, qaxaryay mudan, qaxaryay mudan. Quudha sugato qaybu hanateye, qadaf iyo eex qaxaryay mudan, qaxaryay mudan, qaxaryay mudan. Qacda egmiyo kolka habeeye, qalbi hirashada qaybi go'antiyo, ilma qubashada dhaya qaabilad, qarash iyo dheef qali kala tahay. Qacda egmiyo kolka dahabeeye, qalbi hirashada qaybi go'antiyo, ilma qubashada dhaya qaabilad, qarash iyo dheef qali kala tahay.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heesta Qaali Dumar. Barnaamijkeeni qaybihiisii dhexe ayaynu isla soo gaarnay. Daawadayaal, fanka iyo sugaanta ayaa daawanaysaan. Toddobaadkana waxaa marti ku ah fanaanka Axmed Deeqsi. Deeqsi, fankaaga haddii aynu u gudagalno, weli ma jirtaa heeso aada isleedahay way habboonaan lahayd inaa fankaaga ku dhamaystirtid oo soo qaadid?
Horta mataqaanaa dee faanoole fari kama qodna.
Si wanaagsan.
Insha Allahu tacaala dee qof walba bini aadanna waxay jeceshahay in cimrigeeda uu dheeraado, 150 baa naqatee oo caafimaad lagu gaaro.
Aada iyo aad.
Marka fankeyga insha Allahu tacaala wax badan aa u dhiman. In aan mataqaanaa dee heer fara badan oo aada u wanaagsan oo qaali ah aan ka gaarana waan rajeynayaa.
Aada iyo aad.
Qof waliba marka la weydiiyo rajadiisa waxaa waaye wuxuu jecel yahay inay hawada ahaato.
Si wanaagsan.
Marka insha.
Insha Allahu tacaala, dee Ilahay dhankiisana waan ka rajeynaya.
Insha Allah. Dadaalkeedana waxaan ku leenahay u dadaal. Waxaa loo dadaalin koley lama helo.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan.
Taasaa beenahan.
Marka fankaaga, maadaama aad bilowgiisu ahaa fanaaniin waaweyn heerka ay joogeen aad kasoo ag bilowday, maxaa la isdhihi karaa Axmed Deeqsi ahaan fankiisa qeybta live-ka wuu ka baxsan karaa ilaa iyo percentage ahaan?
Wallaahi mataqaanaa, Soomaali waxay tidhaahdaa afkaaga ammaankaaga ma horeyso.
Si wanaagsan.
Marka taasna waa iska su-aale. Marka jawaabta haddii aan u guda galo, waxaa waaye dee halkan iska reebayaa waa iska 99, ma badno.
Aada iyo aad. 99 haddaaba gaartay, waaba
Halkaasna waa ka xishooday macnaha, waxaas dhahay maadaama dad ay ku daawanayaan mataqaana.
Aada iyo aad.
Iyo ku
100% ha isdhihin. Aada iyo aad. Heeso oo aad jeceshahay ma jira oo waqtiyada qaar xataa haddii kaban lagu tumo aa qaadid ama aada aa u xiisid?
Aad iyo aad ay u badan yihiin, waa heeso badan.
Hal iyo labo maxaa noo soo qaban kartaa?
Waxaa mataqaanaa ka mid ah sida meel tigadlo tusku uu ku horo dunyadu ku taranto, dunyadu ku taranto, toddobaad xareedii togaguna ragmanayaan ku soo tusmeeye tikali ahayde togashada indhaha nuurka u taraysay qalbiga ku tabay. Yes.
Si wanaagsan, waa tahay.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa heeso oo talantaali ah qaaday?
Ma jirto hees talantaali oo aan qaada ma jirto. Balse codlaa mataqaanaa dee bahal igu heliyay ul ahayd. Laakiin hadda maadaama aan joogo dalkaygii, lana joogo dadkaygii, fanaaniinteenana ay bad yihiin, insha Allahu tacaala waan rajeyneynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhankii kaalimaha sugaantaynu aadaynaa, waxaan soo qabanayaa Kamatay ma ahayd?
Kamaatay jabkii i haabtay kadeedkii xiisahaagii ladnaaday raxmaankaa ikaabay. Sidaa dije.
Kamaatay marka macnaheed?
Kamaatay waa macnaha mataqaanaa maadasho iska waa iska af Soomaaliga mataqaanaa dadka waaweyn. Marka waxaa waaye markii mataqaanaa dagaal uu dhaco, waa la kala maadan jiray moogtaha. Marka saas camal waa qof tan. Marka waxaa waaye dagaal ma ahan, jaceylaa laga maadanayo manaa qof aad jeceshahay aa rabtid ah, haddana maadaama aadan ishelaynin oo aysan ku fahmaynin oo ay tahay dadka soo daahay, waa ka maadanaysaa.
Waa gartay. Aa idinka laga dhex baxa marka heestaas.
Aad iyo aad.
Duqayga kolkaan kumooday tana kasbatood lahaatay karahanka mutaysan kablaadiga bilaabay. Duqayga kolkaan kumooday naftana kasbatood lahaatay karahanka mutaysan kablaadiga bilaabay. Karamadii dhexdeenna taalay adaa kala goo ku taaway kifaxay kariimka way kaalay xumaantaadila kortaagnay. Karaamadii dhexdeenna taalay adaa kala goo ku taaway kifaxay kariimka way kaalay xumaantaadila kortaagnay. Durato hadaad kurbootay mudad kalinimo haleeshay. Dorato hadaad kurbootay mudad kalinimo haleeshay. Kidlayo cashaa soo arag adduun kaligaa ma joogtid.
Karestay eedahaage kamaata jabkii habtay kadeedkii xiisaage lanaday raxmanka kaabay karestay eedahaage durato hadaad kurbotay madaad kalinimo haleeshay dorato hadaad kurbotay madaad kalinimo haleeshay kidlayo casha soore adduun adduunka liigama joogtid, adduunka liigama joogtid. Dorato hadaad kurbotay madaad kalinimo haleeshay dorato hadaad kurbotay madaad kalinimo haleeshay kidlayo casha soore adduun adduunka liigama joogtid, adduunka liigama joogtid.
Heeskii saddexaad ee barnaamijka ayay ahayd oo noogu leeqeynaya Axmed Deeqsi. Barnaamijkii fanka iyo sugaanta qaybihii dambe ayaynu isla soo gaarnay daawadayaal. Maadaama su-aalihii ugu dambeeya isla soo gaarnay, haatan fankaaga maxaa u qorsheysan?
Fankeyga waxaa u qorsheysan in aan dhan walba fanka uu leeyahay, haddii ay naqan lahayd murti, haddii ay naqan lahayd madadaalo, heesaha ciyaalka xaafadda, wax walba mataqaanaa meel walba oo aan ka soo gaaro.
Aad iyo Oo hadal aa ku fahansiin kartid.
May iyo maxaa tiri, qaab walbo mataqaanaa dee dunida u heesto inaan mataqaanaa dee usoo heeso.
Aad iyo aad.
Qaaraami haddii ay naqan lahayd, kooxihii mataqaanaa dee oo dhammaystiran oo gadaasheeda taagan, heesa live ah, dhan walba insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in fanku macnaha mataqaanaa dee aan bulshada tuso inaan kabtan oo mataqaanaa dee dhan walbo ka ciyaari kara inaan ahay.
Waa tahay. Maadaama gabagabada aa kusii dhownaan, heeskiina ugu dambeysa waxay noqonaysaa Hilow, balse ka hor kamate iyadu erayadeeda iyo laxankeedaba maanan xusin cidda lahayd iyo muusigada cidda tuma.
Aad iyo aad.
Raaligelinaynu ka bixinaynaa dib aan u xusno.
Maasha Allah. Dhib male, dadweyne raali ahaada.
Waa tahay.
Heeska ereyadiisa waxaa iska leh abwaan la yiraahdo Cabdiraxmaan Qudus.
Aad iyo aad.
Laxankana waxaa iska leh abwaan Daus. Muusigada waxaa tumay Bulshaawi.
Waa garta, Ustaad Bulshaawi aa tumay.
Codkana anigu ahaa.
Aad iyo
Dadweynaha mataqaanaa dee dulqaadka
Ha ka raali noqdaan si wanaagsan. Waa garta. Hadalkana waa isku fiicantihiin kolley fanaaniinta qaar hadalka wayba waaba laga tuugaaba.
Walaahi dadka waxay dhahaan mataqaanaa Axmed waxaa tahay shibane, marmar waxaa lagu malaya inaa ooyeysid.
Ay.
Marka adina kala duwan
Daawadayaasha way arkaan inaadan aamusaneyn. Anigiibaa hadalka iga boobeysa horya ah. Fanaanka isaga qudhiisa artistka markii haddii laisla yahay dhinac werigu ka noqon karaa. Hay, barnaamijku noo soo xiraysa si ay heesta Hilo u saaran.
Barnaamijka waa soo xiri karnaa, laakiin adaan kugu sharafaya.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay. Hilow marka ereyada iyo laxanka yaa sameeyey?
Hilow ereyadeeda waxaa iskale mataqaanaa abwaan la yidhaahdo Saleebaan Farjar. Laxanka waxaa iska leh iyo muusigada mataqaanaa Ustaad Sheego Bishaar.
Waa gartay. Codkana waa adiga?
Codka keligay waa qof ilama leh.
Waa gartay. Salaanta raacsiiso si aa barnaamijka usoo xiran.
Aad iyo aad. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, Ilaahay mataqaanaa cimriga ha u dheereeye, iyo mataqaanaa walaalahay oo isku duuban, heer Ismaan Xasan Juur, waa libaaxyo. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay qaaliga ah Cabdulaahi Qorshe oo la-aantiis programkan uusan dhaceen. Waxaan kaloo mataqaanaa dee aan salaamayaa abwaanadeydii oo mataqaanaa dee aad aan u tiro badnayn, aan ku bilaabay Cabdiraxmaan Daauus, aan ku xujiyo Cabdinaasir Xidig. Waxaan kaloo mataqaanaa dee aan raacsiinayaa Maxamuud Geni. Waxaan raacsiinayaa saaxiibkay, ma ahan abwaan laakiin waa saaxiibkayga qaaliga ee adduunka aan ugu jeclahay, Liibaan Cali Nuur, Liibaan Lamaane. Waxaan kaloo mataqaanaa dee salaamayaa asxaabteeda dhammaantood, ileen sooma koobi karo marka inta, laakiin ugu muhiimsan Intaasay ahayd. Waxaa kaloo u mahad celinaya aan hilmaami rabay walaalkay mataqaanaa dee Saalim Kaskey, ileen waxaa waaye moogta qofkii hal mar mataqaanaa dee wax kugu tara wax kale ah uma qaban karti inaa u mahad celisid maahane.
Si wanaagsan.
Dhanka kale Cabdiqaadir Saanu ustaadii oo ku salaamay, saaxiibkeen Nuur Silent kaama tegin.
Aad iyo Aad iyo aad, dhammaantood waxaan filaya inay kaa wada qaadeen.
Intaa hilmaama Nuur wani salaam guys.
Waa garta.
Ha.
Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadka marti ku ahay Axmed Cusmaan Xasan Axmed Deeqsi ayaa intaa kusoo gabagabeynaya, anigoo u mahad celinaya soo saaraha barnaamijka toddobaadkan uu ahaa Cabdulaahi Aamiin Qorshe, anigoo Xamdi Cabdulaahi Xuseen waa idiin tabinayay. DJ Fareesh qaybta hore ayuu farsamada ka joogaa, halka qaybaha dambe ee Nasteexa Cabdijaliil farsameyneysay, Shukro oo kaamirada joogta, dhammaanteen oo isku duuban. Heestan Hilo ayaan idinkaga tegaynaa oo ereyadeedu uu leeyahay Ustaad Suleymaan Farjar, halka laxankii muusigada uu Sheego Bishaar yahay, codkana Axmed Deeqsi. Dhammaanteen isku duuban iyo heestii Hilo, nabad.
Inaan hooyade hiddo waxaan bartaa, haween laga xushaa, hoygay degantaa, aan lagu soo hirtaa, ku soo haybsado, hanaan quruxsanay waan kula hayaa. Inaan hooyade hiddo waxaan bartaa, haween laga xushaa, hoygay degantaa, aan lagu soo hirtaa, ku soo haybsado, hanaan quruxsanay waan kula hayaa. Waan hubaa jacayl nafta inuu haye, hayga gaabin gaabin, horow soo dhaqaa, qalbi amuun qaba ku helan ee hagarbax hagarbax hunooyi gargaar. Waan hubaa jacayl nafta inuu haye, hayga gaabin gaabin, horow soo dhaqaa, qalbi amuun qaba ku helani ee hagarbax hagarbax hunooyi gargaar. Haye way kan haye, hil ubaa i haye, haye macaan haye, hab isii halkan imaa. Haye way kan haye, hil ubaa i haye, haye macaan haye, hab isii halkan imaa. Hirkacay jacayl waa lagu hafta, haddaan la islahayn kulama hantiyo oo habin iyo dhara waan ku hadalhaya, halkaad joogtid ban waqtiga hora. Hirkacay jacayl waa lagu hafta, haddaan la islahayn kulama hantiyo oo habin iyo dhara waan ku hadalhaya, halkaad joogtid ban waqtiga hora. Wadna hadiyadaan hedha kuwaadi, haygu diidin diidin oo iga gudo hodiyo ayankay hankaagiyo kalkacal, mar ma heli ma heli ma ku heli karaa. Wadna hadiyadan hedha kuwaadi, haygu diidin diidin oo iga gudo hodiyo ayankay hankaagiyo kalkacal, mar ma heli ma heli ma ku heli karaa. Haye way kan haye, hil ubaa i haye, haye macaan haye, hab isii halkan imaa. Haye way kan haye, hil ubaa i haye, haye macaan haye, hab isii halkan imaa.
You very
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa.